Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xaalad aada u kacsanaana ayaa ka socoto xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mushiinka ugu adkaa oo tiradii ugu badneydna ay saxiixeen.
Sidaa darteed waxaad ogaataa, haddaad adigu xumaato, dalkii waa xumaaday. Haddaad liicdo, dalkii waa liicay. Haddaad fulay noqoto, dalkii waa jabay. Haddaad waajibaadkaaga gudan weydo, dalkii waa u dhammaatay. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan.
Mushiinkani oo fadhigiisa oo kasoo bilowday Nairobi oona lagu soo gabagabeynayay magaalada Muqdisho 23-ka bishan aan ku guda jirno, maalin Sabdiya oo kooramka oo furmi doono baarlamaanka, ayaa la doonayaa in mashiinkani la horgeeyo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani mashiinka laga keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qudhiisa asaga wax ka karkarinayo sidii looga leexi lahaa albaabka adag ee markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kusoo furmi rabo. Xalka waxa uu arkay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isdhaafiyo xildhibaanadanna ay waqti xaadirkani ay yihiin kuwii ugu badnaa ee mashiinka Xamse Cabdi Barre karkarinayo. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waqti xaadirkani waxa uu yahay mashquul aada u ba'an, waxaana waqti xaadirkani laysku wadaa ma asaga ayaa iscasili doono mase ra-iisul wasaaraha waxa uu sugi doonaa 23-ka. Buuq xoogan ayaa ka dhashtay baraha bulshada ee internetka. Xildhibaano kala duwan ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre taabacsan sida madaxana furan ayaa u jawaabay xildhibaanada markaani karkarinayo mashiinka laga keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna sheegay in ay mashiinkani ay gadaal ka riixayaan muxaaradka tabartooda sii liidato. Waxa uuna sheegay haddii ay run sheegayaan, ma baraha bulshada ayuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku shaqeeyaa, mase inta uu ka furmaayo baarlamaanka ayay sugi waayeen? Haddii ay awood u leeyihiin, baarlamaanka may keenaan mashiinka lagu sheegayo in ay saxiixeen 23 xildhibaan oo golaha baarlamaanka waqti xaadirkani ku jiro? Sida aan xog ku helnay, mooshinkani waxaa horkacayo xildhibaan Sanyare iyo xildhibaan Saabir iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaankii waqti xaadirkani hay-adda NISA laga xayuubiyey xilkiisa ee mar kale saxada xildhibaannimada kusoo laabtay ee Sanbaloolshe. Xildhibaanadani ayaa markaani waxaa lasoo sheegayaa in ay ayaga yihiin dadka hormuudku ah in mooshiinka Xamse Cabdi Barre waqti xaadirkani gebi ahaanbu isku soo dhammaaday, Aadan Madoobana laba keliya ay markaani hortaallo in uu mashiinka qabto in qudhiisa asaga laga keeno mashiin ka gabar socdo kan waqti xaadirkani la karkarinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waqti xaadirkani buuq ah, waxaana ka socdo mashiinka Aadan Madoobe in uu qabto iyo inuusan qabanin. Go-aankaasi ayaa waqti xaadirkani la karkarinaya, waxaana loo badinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu mashiinkani amri doono inuu Aadan Madoobe oo qabto, oo Xamse Cabdi Barre oo muddo 4 sano ay u dhammaanayso waqti xaadirkani xukuumadda uu joogo lagu eedeynayo in uu Jubbaland ka adkaa waayey iyo deegaanada waqti xaadirkani isaga oo kasoo jeedo. Laakiin su-aasha weyn ayaa ah, yay tahay waqti xaadirkani cidda kursigaasi loo soo wado? Dadka qaar waxa ay sheegayaan in kursigaasi loo soo wado Doodisho, laakiin suurtagal ma tahay inuu Doodisho aqbali doono kursigaasi? Waxaana jiro dad kale oo la qarinayo waqti xaadirkani ee kursigaasi Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi loo sakwado. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa arrinkani biyo qabow iskaga shubay, waxa uuna ka aamusay gebi ahaan waxa ka socda baraha bulshada ee mashiinka Mudane Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo arrinkani oo sidaani uu xargaha usii deeyo, waxaa tuhunka ugu weyn oo noqon doonaa inuu asaga soo abaabulay in la kiciyo xildhibaanada golaha shacab.
Hase yeeshee xildhibaano ayaa waqti xaadirkani Xamse Cabdi Barre horaantii xil uu ka rabay ee u diiday, sidaas la aligeeda ayaana mooshinkani loosoo karkarinaya. Waxaana ugu horeeya xildhibaan Saabir ee deegaan doorashadiisa ay tahay Galgaduud oo in dhowaanahan ahaa asaga lagu dheganaa. Hase yeeshee xildhibaan Saabir ayaa horaantii waxa uu la hadlay xukuumadda waqti xaadirkani jirto oo horkacayo Xamse Cabdi Barre, waxauna u sheegay inuu u baahan yahay wasaaradda kalluumaysiga, haddii uu sii waayana in uu kursigiisa oo buuqu furi doono. Sidaa iyo si lamida ayaana waqti xaadirkani dhacday. Muddo 3 beriya ayaa mushiinkani lagu karkarinayay carliga iyo Nairobi. Markaana xildhibaanadii ayaa usoo qulqulayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shir ku leh magaalada Muqdisho hotel ku yaalo, maadaama hoteeladii magaalada Muqdisho horaantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u amray in aanan wax shira halkaasi lagu samaysan karin. Hase yeeshee markaani mucaaradka oo 20 beri keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qabsaday, maantana ay tahay 9 11 beri keliya ay ka hartay, ayaa waxaa la filayaa qudhooda inay tani ay u tahay fursad weyn waqti xaadirkani isbedelka ee ku dhacayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse qudhiisa arrinkani ilaa iyo hadda muusan ka hadlin, laakiin saaxiibada waqti xaadirkani garbihiisa taagan ayaa waqti xaadirkan u hadlaya, sida Kamaal Guutaale oo u ah ra-iisul wasaaraha afyeen. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa la sheegay in afar qof keliya ay yihiin dadka wada mooshinkani lasoo karkariyey, laakiin sida aan warar hordhac aan ku helayno waxa ay sheegayaan 123 mudanayaal inay gaarayaan dadka mooshinkani karkariyey, nana laga soo bilaabay carliga iyo Nairobi. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa mudane Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya ayaa boorsooyinkiisa ka xiranaya magaalada Muqdisho. Markaana waa maalintii ugu dambeysay, waana markii ugu dambeysay ee mushiinkani lala sugayo baarlamaanka. Sidaasi markii loo furana oo yahay waxa ugu horeeya ee laga doodi doono. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ma ka hor istaagi doonaa siyaasadani markaani ee wiilkiisa lagu dhaawacayo? Haddii uu qof kale oo keensadana, sidey isku fahmi doonaan qofka kale ee la keeni doono? Tani waxay fursad weyn u noqonaysaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal culus ku hayay. Waxa uu heli doonaa dhiig cusub oo ku dagaalamo. Xamse Cabdi Barre ayaana noqon doono midka garab u noqon doono Axmed Madoobe haddii kursigani laga dejiyo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan qudhiisa tani waxay u tahay maalin mugdi ah. Haddii Xamse xilka laga qaado, asiga qudhiisa waxaa yaraan doona dhiigga Xamse iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonaya 2026-da in uu doorasho ka qabto qof fiicada Soomaaliya ayaa gacantiisii ugu muhiimsaneed markaani laga jaraya. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uusan waqti xaadirkani uusan Xamse u baahnayn waxyaabihii uu ugu baahnaa, Xamsena uu ka heli waayey deegaan doorashadiisa Jubbalandna uu hoos keeni waayey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Buuqa waqti xaadirkani socda ayaa gelgelaya magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta nala hadlayna waxa ay noo sheegeen tani inay tahay midii ugu dambeysay oo Xamse uu kursiga uga degi lahaa, madaxweynahana markaani uu isku dhiibi doono mucaaradka iyo siyaasiyiinta kaleeta ee undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowlado kale ee shisheeye ayaa arrinkani waxaa la sheegayaa inay qeyb ka yihiin qudhooda mucaaradkani culus ee markaani ka abuurmayo jiha kaleeto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani laga soo galayo. Dhinaca kaleeto mucaaradka samata bixinta ee magaalada Muqdisho joogo oo horkacaya madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madax kaleeto oo waqti xaadirkani ku sugan ee magaalada Muqdisho, haba ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddii tagtay ee Xasan Cali Kheyre oo qudhiisa doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Dhinaca kaleeto jamhuuriyaddii tagtay madaxweynihii hogaaminayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad uga xun waxa ka socda magaalada Muqdisho waqti xaadirkani iyo gumaadka halista ah ee lagu dhex wado baarlamaanka iyo lacagihii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho soo galay, kuwaasi oo lagu faraqayo xildhibaanada markaani caloosshaqaystayaasha ah, keliya inay lacag qaataan moogayaana diin iyo iimaan kale ay leeyihiin aanan jirin.
Lacagtani ayaa la sheegayaa in ay ka timid carliga iyo Turkiga, dowlado kaleetana halkaasi ay soo dhigeen oo ay ka dambeeyaan Imaaraadka, oo la doonayo waqti xaadirkani in lagu burburiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Sacuudiga ayaa waxaa khatar weyn uu ku yahay shidaalka loo qodayo Soomaaliya. Haddii shidaalkani loo soo saarana, waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay noqon doonto wadanka keliya ee shidaalka loo daba fadhiisan doono. Sidaasi darteeda, Turkiga oo ku howlan howlaha shidaal qodista ayaa markaani waxaa la saaraya cadaadis aada u xoogan iyo in jamhuuriyadani waqti xaadirkani bilo kooban keliya ka hartay kursiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in laga dejiyo. Lacagta magaalada Muqdisho soo gashay ayaa laga dareemayaa saxada siyaasadda, oo markaani kursigii ugu muhiimsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa qalqal weyn lagu furay. Waqti xaadirkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay haysataa maxaan sameeyaa, maxaa mudanahay, inkastoo uu asaga uu dadka isku diray oo dhulboobkii ugu badnaa magaalada Muqdisho uu ka geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, nana lagu eedeynayo reerkiisa in ay dhiigga shacabka ay banaysteen, maadaama ay xukuumadda u adeegi lahayd dadka shacabka. Waqti xaadirkani madaxweynaha ayaa waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba muddo xileedkiisa xitaa aan loogu simi doonin oo asaga qudhiisa la burbursan doono magaalada Muqdisho. Dhinacyada isdiidan ayaa markaani waxa ay danta ay bidi doontaa inay saaxiib noqdaan ama colaad hor leh inay magaalada Muqdisho ay kasii asaasi doonaan. Tanina waxaa bartilmaameed u noqon doono jamhuuriyadani markaani qaska iyo qalalaasada lagu furay mudane Xasan Sheekh Maxamuudne. Tani fursad uma noqonayso, waa markii ugu horreysay uu dareemayo culays ugu yimaado xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadooda aqalba. Xildhibaano waxaa jira waqti xaadirkani wasiiro goobaye oo waaye bataatanba, laakiin haddii la bedelo xukuumadani heli doono wasiiro, sida aan xogo rasmi aan ku helayno ee markaani ayna siinayaan xildhibaanada mooshinkan adag ka wada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee amuurahani wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Mooshinkani masax buu noqon doonaa? 23-ka miyaa loo dhammayn doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mase mooshinkani madaxweynaha ayaa ka hortegi doono oo lacago waaweyn ku fariqi doono dadka wada mooshinkani, mase golaha wasiirada ayaa dib loo furi doonaa oo dadkan rabo wasiirada ayaa la sii doonaa wasiirada ay ayaga ay doonayaan si uu Xamso halkaas usii joogo? Wixii kusoo siyaada amuurahan halkan ayaa kala socon doontaa. Waxaa kuu muhiim ah inaad bartani rukumato si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka ka imaanayo 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin.